Nabadeed. Culimada maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay dirayaan baaq nabadeed oo ku socda labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay aagga magaalada Carmala. Annagoo ah
Waa culimadii deegaamadan ee Waqooyi Bari. Waxaanu u taagannahay insha Allahu tacaala inaanu baaq ka jeedino dhacdada xanuunka badan ee foosha xun ee waxa weeye soo noqnoqotay ee shalayto ka dhacday deegaanka ku dhow Carmale ee gobolka Sanaag. Runtii marka hore waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas ee ku geeriyooday falkaas. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkaas dhintay in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay uu ka saamaxo dunuubtooda. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa walaalahaas halkaa dhibaatada ku gaadhay, ku kala gaadhay oo dagaalkaasi uu dhex maray. Runtii waxaan leenahay odayaashii hore waxay odhan jireen colaad waxaa ku dhinta wiile, wiil kuma dhasho. Sidaa daraaddeed waana colaad sokeeye, waa colaad dad muslin ah dhex maraysa, waa colaad dad deris ah dhex maraysa, waa colaad intii ummadii ay xuquuq isku lahayd dad iskule dhex maraysa, waa dhiig xaqdarra ah oo si dulmi ah ku daadanaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, colaadana ha la joojiyo, dhiigga daadanaya oo dadka ehelka ah dhexdiisa ka socdana ha la joojiyo. Taas baan ku baaqaynaa, iyada oo la ogyahay duruufaha iyo xaaladaha lagu jiro maanta. Arrintaasi arrin qabata reer Sanaag ma aha. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, dilka ha la joojiyo. Dhibaato kastoo dhacdana nabad baa ka dambayn doonta insha Allahu tacaala. Wixii dhacayna way dhaceen. Dhibaatadana sideedaba marba inta ugu horeysa ayaa ugu sahlan. Waana dembi oo de waxa meesha ka socda waa dhiig muslin ah daadintiisii baa ka socota. Ilaahayna subxaana wa tacaala dilka waa xarimay. Dadka meesha ku dagaalamaya waa dad muslimiin ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada noocan oo kale ah wuxuu yidhi: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba naartay gelayaan ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, arrintaas waxaan ku baaqaynaa in dilkaa la joojiyo. Dhammaan cid kasta oo markaa waxa weeyaan damiirka iyo dareenka uu ku jirana in hawshaa laga gurmado oo sidii maaragtay loo kala dhex geli lahaa laga shaqeeyana mas-uuliyaddaas waa diraynaa insha Allahu tacaala. Kelimadda intaas baan anigu kaga baxaya insha Allahu tacaala. Culimada kale ayaa odhan doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay musiibadaas ka dhacday deegaanka Sanaag ee dadka muslimiinta ah ay ku dhex martay dagaalkaas dhiigu ku daatay. Mar saddexaan waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay musiibadaasi halkaa hanaga joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqonin. Midda kale, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu Sheekh Daahir sheegay in dagaalkaasi waa dagaal baatila oo aan xaq ahayn. Labadiina dhinacba qolo gar ku taagan ama xaq ku taagan ma jirto. Labadiina waa gardarro iyo xaq waxaan ahayn baad ku socotaan, dhiig muslim baad daadinaysaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa idinkaga joojiyo. Intii dhimatayna, sida uu Sheekh Daahir sheegay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Maanta waxay u baahan yihiin in Ilaahay loo baryo oo Ilaahay uu dembigooda dhaafo, sababtoo xadiiskaas ayaa ku dhaboobaya: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Xaqa in laga gabado maaha.
Dad muslimiina inay islaayaan oo qaabkan isu laayaan waa arrin tacaddi ah wey. Marka naftiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ha u bandhiginina, iska joojiya wixii dhacay dhace. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay dembiga ay galeen Ilahay inuu ka dhaafo. Taasay maanta annaka naga mudan yihiin. Dadku badanaa waxayna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waa leenahay, laakiin waxaa uga muhiimsan khaladka ay galeen Ilahay inuu ka dhaafo subxaana wa tacaala, in ay ogaadaan inay khalad galeen. Kuwa hadda kusii qamaamaya fitnadaasna waxaan leenahay fitnadaasi cadaab unbaa ka dambaysa, iska joojiya. Culimmada haddaan nahay baaqan jeedaysan waxaan leenahay war halkaa fitnada ku joojiya, dantiina ku jirta. Haddii kale ciqaab iyo cadaab Ilaahay baad kala kulmaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacmaha idin qabto, sharkaasna idinka joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa awood leh. Ilaahay qalbigiina inuu ku soo rido inaad xaqa raacdaan baan Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahu xaqa waafaji, sharkana meesha kaga jooji. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaan la qabaa culimadii iga horreysay dhibaatada halkaa ka dhacday inaan baaq nabadeed u dirno oo aan idhaahno caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ina lilahi ma akhada wamaa cataa wakulu shayin cindahu biajli musama. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa dhintay, labada qoysba ka dhintay, qadartii Alle iyo ha loo daayo intaas waxaa dhacay. Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo oo wixii dhibaatadii intii dhacday ha lagu xakameeyo. Nin Xaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu sheegaa kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, laba qolo oo Quraysh ayaa dagaalamay oo xaramkiis la soo galay. Nin baa markaa baaq jeediyo, wuxuu war dagaalkan joojinayaa ee aqbala. Markaasay yidhaahdeen sideynu aqbalaa? Markaasuu yidhi anaa joojinaya, idinku iyo aqbala. Darafkiisii buu la hadlay iyo dhinaciisii. Markaasuu yaa qawmi calaa maa nuqaatil. Markaasay garan mayno qoladii kasoo horjeeday oo iyuu ku yidhi yaa qawmi calaa maa nuqaatil, maxaynu ku dagaalamaynaa? Markaasay yidhahdeen garan mayno. Ninka caynkaa u hadlaya 60 baa markaa laga dilay baa laleeyahay, xaggiisa ku badan tahay nabarka iyo dilku. Markaasuu haddana wuxuu dadaalayaa oo uu samaynayaa inuu dagaalka joojiyo. Markaasuu xagga iyaga wixii ka dhacay waa hadur, xaggiinana waa idinkala xaalanaa, joojiya dagaalka. Halkaas ku baaqday. Waa dad Caraba oo Quraysha oo aan Islaam ahayn oo waktigii hore ee intaan nebiga lasoo saarin ah sala Allahu alay wasalam. Markaasaa dagaalkii la joojiyey oo fitnadii halkaa ku qabowday. Dad islaama oo ehela oo wada dhashay oo isku xaafada maanta ayaa ka awleysan. Wakti adagna waa lagu jiraayo, waxaa lagu jiraa xilli abaareed oo roob iyo raxmaadkii Alle la sugayo. Marka waxaan ugu baaqanaa walaalahaas, ashhurul xurumkii baa lagu jiraa oo maaragtay iyadana weyn, bilihii waaweynaaye maaragtay Ilaahay uuna amrayey inaan nafta la dulmiin. Marka waxaan leenahay walaalo caqligu ha shaqeeyo, wixii dhintay waa dhinteen, talada dambe ha laga buuxsado. Ninkii odayga ahaa caqilkaaba waxaa laga sheegi jiray oo uu odhan jiray hadal murtiyaho yidhahdo anigu dadka wixii dhintay ma aqaanin taladooda, dadka nool baan taladooda aqaanaa. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkaas inuu Ilaahay u naxariisto, dagaalkana intaa ku qaboojiyo, caqliga iyo garashada inta nool uu Ilaahay u soo celiyo, Ilaahayna subxaana watacaala islaax khayr qaba dhex dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaq nabadeed. Culimada maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay dirayaan baaq nabadeed oo ku socda labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay aagga magaalada Carmala. Annagoo ah culimada Waqooyi Bari, waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah ay colaaddu ku dhex martay aagga magaalada Carmala inay Alle ka cabsadaan, joojiyaanna dhiigga daadanaya, kana fogaadaan wax kasta oo sii hurinaya colaadda iyo kala fogaanshaha bulshada walaalaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo ee islaaxiya dadka muslimiinta ah wixii dhexdooda mara. Colaaddu, walaalayaal, ma dhaliso waxaan ka ahayn geeri iyo dhaawac, agoonnimo iyo barakac, nacayb iyo kala fogaansho, horumar la'aan iyo burbur bulsho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in si degdega dadka walaalaha, waxaan ugu baaqaynaa in si degdega loo joojiyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya, in culimada, waxgaradka, odayaasha ay fadhiga ka kacaan, hormuudna ka noqdaan nabadeynta Iyo xasilinta colaadda soo cusboonaatay. In la ilaaliyo walaaltinimada, derisnimada, wada dhalashada iyo xidhiidhka bulshada. In dhallinyarada laga qabto hurinta colaadda iyo hadallada xanafta leh. In loo noqdo wada hadal, is-afgarad iyo xal nabadeed. Deegaanka magaalada Carmala waxay u baahan tahay nabad, iscafin iyo wadajir si bulshada ay ugu noolaato xasilooni iyo walaaltinimo. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu damiyo fitnada, qalbiyadoodana isu soo jiido, nabad waartana Ilaahay u dhex dhigo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Wabilaahi towfiiq.